Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalan idinku hayno carre edeg waxa ugu dooroon: calalka Yuhuudda oo lagu kidfay jidadka Turkiga iyo kan Falastiin oo lagu bedelay, ninka dambaaba shirkadda xawilaadda ee World Remit oo lagu daray liiska barakacyaasha Togdheer, xisbiga Waddani oo ka laabtay banaanbixii lagaga soo horjeeday safarka Madaxweyne Biixi, wadaadka burhka u tuura muslimiinta Ukraine oo lalansaday daba jaariye, wafdigii Somaliland oo goor cilcilow ah caga dhigtay Washington, Sacuudiga oo dharaar keliya isu la geliyey ku dhowaad 100 ruux, talo maxaa la isaga soo dhigay? Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo qaabishay wafdiga Madaxweyne Biixi, Farmaajo oo baroordiiq u diray mid ka mid a taageerayaashiisii oo u kacay dhinkii loo badnaa, madaxweyne indho yara oo ku yaboohay bowlado la siin doono dumarka uurka qaada, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhayda ka caddeeyey inaan magaca Waddani lagu xajiimeyn mudaharaad lagaga hortago wafdiga Somaliland, iyo Odowa oo nacdiir daba qaaday Cismaan Dube, sheegayna inuu ahaa abbaan Farmaajo adeegsado. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo rabadaan uunu dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeebma. Madaxweynaha cusub ee duulka indhaha shuqubaha leh ee Kuuriyada Koonfureed, ninka magaciisa la yidhi Yool Suul York, ayaa sheegay in duulka haween la yidhi afooyinka iyo xaawaleyda u ololeeya in ragga iyo dumarku ay yihiin sawaasawa, isla jeerkaasna meelaha ka raxaanshuba dumar baa la duusiyey ay sabab u yihiin in haweenka dalkiisu dhalmadays noqdaan oo waxbaba laga soo jiidi waayo, ayna dihan waayeen abaydin iyo dhallaan dalka wax u tara. Wuxuu sheegay in naagahaasi noqdeen hablaweyn, guumaha isla wareeg, walasaqo, qumayo, baali, basari, casarseexato, cirkeed bogoto iyo bagagii. Wuxuu sheegay in dadka laga farwaci doono naagaha carmalka ah, haweenka caarmarka ah, suuraafaha, galoofta ama uurmadhanka, duulka maraadeeya, kuwa laga dhintay, darka la sii daayey iyo kuwa loogu soo duubay. Wuxuu sheegay in wax laga qaban doono bakaylaliqda, wixii heerin leh ee dhabargaraac leh ee isla weyn leh ee sandikood cuno leh ee carruurgaba leh ee sirqooyin leh ee isboga leh. Dhinaca kale, waxaa iyagana uu sheegay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya in wax laga qaban doono dhoocilaha iyo foodley wixii la yidhi, sumbooyinka, caanyada, marjada, qabaacda, doqonta, dhammaan kuwa isleefa iyo xataa dumarka bakaylaliqda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in la soo dhoweyn doono haweenka wanaagsan ee ay ka midka yihiin marwooyinka, gaarida, dhabeesha iyo raasweynta. Wuxuu sidoo kale ku yaboohay islamarkaana gole loo dhammaa kaga dhawaaqay in naag kasta oo waxdihata oo dadkiisa ku nool la siin doono bowlado dhan 18,000 oo dollarka Maraykanka. Shilimadan ayuu madaxweynuhu u lulay si balxaawaley kuwii la yidhi ay wax isaga dooriyaan oo sidan si ka duwan isu dhaamaan, islamarkaana ay abaaho iyo kudmaba oggolaadaan ama guursadaan. Isaguna daawadee wadaadka u fadwooda muslimiinta ku nool dalka colaaduhu ka durfaan dhabayaan ee Ukraine, magaciisana la yidhi Siciid Ismaaciil, ayaa la arkay isaga oo jiif cabee kaga jira jiidda hore ee gulufka dagaal, kuna jeenay qaaran maadhinyare, qorqoor rasaas ah iyo gaaweeto biya. Wadaadka ayaa intii aanu dagaalku ku biirin soo saaray fadwo xiiraysa oo dadka reer Ukraine uu ku farayo inay iska rabaan cadowga, islamarkaana ay dab kala hortagaan ninka ku soo duulay ee Vladimir Putin. Wadaadka ayaa sheegay in ka sokow ilaalinta dalkooda hooye uu duurka u galay sidii uu ugu aari lahaa duulka soo muslimiin la yidhi ee xukuumadda Moscow ay ku warjaaftay dalka Suuriya oo ay dhammaantood isu la gelisay. Wadaadkan oo taxdhiga qoomka Tartaar la yidhi ee dalkaasi dega ayaa sida la sheegay ah nin adag oo la holin waayey, sidoo kalena aan hawl yarayn. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama oga inuu wadaadku ka nabadgeli doono dogobyada iyo teeriyada maliidaysan ee Ruushku halkaas ku soo liishaamayo. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu isu andaabino, dowladda Carbeed ee Sacuudi la yidhi ayaa isu la gelisay in ka badan 80 nin oo la sheegay inay guuxooda ka dheereeyeen. Dadkan loo joogay gowracooda iyo gamaadooda ayaa kala ahaa qaar taxdhiga reeraha guntiga gaaban ee Xuuti la yidhi iyo weliba dar kale oo la sheegay inay isu gaabinayeen si ay qudha uga jaraan madaxyaweynta dalkaasi. Waa tiradii ugu badnayd ee dadax isla jeerkaasna si tarabtaraba loo laayo hal maalin oo keliya.
Xukuumadda Riyaad ayaa hadda la soo baxday ged ka duwan tii lagu yaqaanay, taas oo sababta ah uu leeyahay ninka beladu sidato, sidoo kalena aan loo kala goyn 12-ka ee bakhti sugaha aabbihii Maxamed bin Salmaan, kaasoo indhoweydba maagana inuu dalkaasi u rogo madaxa oo mijo loo rogay. Hore waxaa la ogaa in Maxamed bin Salmaan uu u qashay ninkii weriyaha ahaa ee la odhan jiray Jamaal Khashoggi, taasoo u soo waldaamisay isaga in carre edeg laga dayriyo. Dhinaca Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo gadiidkii maanta ku soo baxay doorashadii laga malaq boodhinayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa nacdiir iyo weliba hanjabaad ku halgaaday wiilka la yidhi Cismaan Abiikar Dube oo maqaarsaar u ahaa wasaaradda wararka ee Soomaaliya. Odawaa ayaa sheegay inuu Dube uu ahaa abbaan iyo awrkilaale u adeega madaxweynaha miligiisu idlaaday ee Farmaajo, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu gacan wax kaga wanaajin doono, islamarkaana uu kala ayaansan doono jug aanu ka soo waaqsan weligii iyo allihii. Hebelka Odawaa ayaa intaa ku daray in Dube hadda malxiisu yahay wiil asaagiis ah, taas lafteedana uu ka naasnaasin doono, maadaama uu daba ambuulan yahay ku-xigeenka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo afweynta goostay. Dube ayaa dhowaan goob fagaaro ah hadal maag iyo gardarro ah ku qaaday Odawaa oo ay loolamayeen nin Dube u taliya oo magaciisa la yidhi Alcadaala. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Soomaaliya ee madaxweynaha kalkiisii idlaystay ee ku jooga Villa Soomaaliya xoogga iyo jujuubka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baroordiiq kula itaalay qof ka mid ahaa dadkii taageersanaa amintii loo soo diray Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo dalkaasi oo lasoo hulluuqsiiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in marxuum Ismaaciil Maxamuud Shidane uu ka soo laabtay dalka dibaddiisa, sidoo kalena uu ka mid ahaa gurboodka sida nafuurka ah u garab istaagay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxay sheegeen inuu ka qayb qaadan jiray qorshaha dib u dhiska Soomaaliya iyo howlgalladii loo bixiyey iskaa wax u qabso oo aan hadda la ogeyn meel ay ku dambeeyeen, maadaama aad loo wadwadi jiray gugii uu Xasan Cali Khayre ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambayntii daawadee, wafdi maalin ka hor galab carrowtiin kaga baxay magaalada Hargeysa oo u badnaa koox wasiir ah oo uu hor quwaaxinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay markii habeenku laba weekaa ka hangagaaray gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Booli kuna taalla magaalada Addis Ababa. Wafdiga ayaa waxay sii gocleeyaanba sidoo kalena sii dulhaadaan badda weyn ee loo yaqaano Basifiga. Gelin iyo badh kadib goor cilcilow ah waxay diyaaraddii siday lugaha kala fisatay gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Washington. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku qaabilay xagida diyaaradaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo isagu ceelalyo uu ahaa ragga meesha marayay, iyo weliba ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Dadweyne tiro badan oo xamaasad iyo jibbo qanjaha joogta tax dhigtay ayaa taagnaa hareeraha gudaha afaafka iyo agagaarka garoonka diyaaradaha, kuwaasoo u toogahayay inay qaabilaan madaxweynaha. Gaadiid fare iyo xaddi leh ayaa la arkayay iyadoo wafdiga madaxweyne Biixi lagaga gelbiyey garoonka Washington, kuwaasoo u qaaday meel loogu talagalay inay ku nastaan raggan ku soo jiray maalin sawaalku. Iyadoona waxaan il iyo baal la saarin dar sheegay inay mudaharaad xooggan kaga hortegi doonaan nimankan markoodii horeba iska kadeednaa ee aan karaynin buuqa iyo sawaxanka midkoodna, waxaana la sheegay in dadkii ku bannaanbixi lahaaba ay lafahooda u baqdeen. Dhinaca kale waxaa la bitiyey in jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay gebi ahaanba weetaysay qof kasta oo isku daya inuu is ag taagtaago madasha soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Biixi. Marka wafdiga Somaliland waxoogay nastaan, waxaa la sheegayaa inay maalinta berri ah inta qaboonada ah ay kulamo goosgoosa la yeelan doonaan dad wixii halkaa ay ku arkaan madow iyo caddaanba. Warka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in xirib darrada laga saari doono maalmaha soo fool kale, isla jeerkaasna la dhigi doono meel waadix ah heshiisyo lagu doonayo inay kala qaytaan xukuumadda Biden iyo Somaliland. Hargeysa iyo Washington ayaa isla tooctoocin doona, sidoo kalena u kabaylan doona inay ku sameeyaan shirrabaad lagu belkeedayo halkii loogu tegi lahaa iyo meesha ay tahayba wixii mashaariic horumarineeda iyo saldhigyo ciidan, ilaan waa la yidhaahdaae. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dadka Somaliland ayaa ku dambeeyey budo gaar u tuman iyaga oo ficil hinaasiyey ka gadaal markii ay arkeen wafdiga madaxweyne Biixi oo la qujaqujaynayo, taasoo ilaa xalay gama u diiday. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilin. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilin. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilin labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka, isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.